Iyadoo maalmahan ugu dambeysa ay roobab waaweyn ka daayeen guud ahaan gobolka Gabiley, islamarkaasina ay ku diirsadeen roobabkaasi dadka deegaanadu, ayaa dhinaca kale waxaa waxyeelo ay ka soo gaadhay xoolo aad u tiro badan, islamarkaasina iyagu ku leeday, kuwaasi oo ahayd gaajada iyo diifta ka muuqata ee ay ku reebeen abaaraha baxsan ee ka jiray deegaanadani gobolka Gabiley. Haddaba qaar ka mida deegaanadaas uu booqasho ku tegay, islamarkaasina uu warays la yeeshay dadka deegaanadaasi, ayaa waxay nooga warrameen xaaladda guud ee deegaanadaasi. Waa kan deegaanka Galoley oo ka tirsan deegaanada aanu saaka booqan, waxaana dadkii aanu halkaasi kula kulannay hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo 70 adhiya iyo aniga iga dhintay.
Waxa weeyaan iyada xoolo laysma tooyanayaba, dhan walba ku meersan yahay. Jiididii oo keliyaanu la mushulad le ku jirna. Kolkay haddaba caynkaa tahay ee dawladduna way arkaysaan, dhan walba waa arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, waa sawiranaysaan. Waxa weeye wixii loo dadkaa loo heli karo, dee dadku tagaabuu doonaya in la caawiyo wuu u baahan yahay. Awood wixii loo helay in la caawiyo wuu u baahan yahay. Waxa weeye dee waxaan kusoo gabagabaynayaa dee 400 oo neefay ka badantay intan raqda taala, wixii dibadaha ku halaabay maaha ee lagaga yimid maaha. Waxay ku gabagabaysan tahay dee wixii aad indhihiina waa ku arkaysaan, wax u yaala ma jirto dalka. Haddii waxaasi wuxuu cunayaa raashinkiina uu ka dhammaaday, sidii wixii un loo dhig karnayay kii la hordhigayay un waa la isla dhammaaday. Raashinow, xoolow, dhammaanteedba way isla degeen.
100 way 300 wuu ka badan yahay adhiga reerka ka dhintay. 300 kor buu u dhaafay, 300 horta kor buu u dhaafay. Wax dheerba 300, saddexdaa aqalee halkaa wax dheerba 300 oo laxaad way ka baxeen. Koonahaasuu yaal, koonahaasuu yaal, kaa kaluu yaal, halkaa waad mari waxa xoola yaalla.
60 neef oo adhiya, 62kii laba ii hadhay iyo shantii carruur hayito.
Sidoo kale Aadan Maxamed Bade oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo isagu nagu wehelinayay kormeerkani ayaa ka warramay xaaladda deegaanadaasi, isagoo baaq dheer u diray qurba joogta, xukuumadda, ummadda muxsiniinta, waxaana ugu baaqay inay gargaar bila'aadanimo la soo gaadhaan, islamarkaasina ay u diir naxaan walaalahooda jilicdasan.
Soo guurta oo reerka la degan oo waraaba jira ka soo guurtay, saa ay afkeedaba ku sheegtay, adhigii meydkiisii intii u dambeysay wataa. Waxaan watay bay tiri 62 neefoo, labadiiba ay hadhay, labadiiba ay hadhay. Adugu Ilaahay baan u weydiinaa cawil celin inuu siiyo, uu ka taakuleeyo xoolaha. Hadde xoolaha kola wala hela, kola wala waayaaye, dadkuna sidaas uu badan yahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee duruufaha kala duwan ay ku gadaaman yihiin, waana mid ay ilaa iyo wakhtigan aanay xukuumadda Somaliland jawaab cad ka soo bixin dadka deegaanadani, iyadoo xukuumaddu awooddeeda inta ugu badan saartay deegaanada gobolada kale ee dalka, balse aanay haba yaraatee hal mar soo jalleecin dadka deegaanada gobolka Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa dhinacooda ka muquurtay, islamarkaasina aan ilaa iyo hadda kasoo jawaabin cabashooyinka iyo baaqyada kasoo yeedhaya dadkani, qaar ka mid a jaaliyadda gobolka Gabiley oo iyagu dhagaha ka furaystay hadallada iyo baaqyada kasoo yeedhaya dadkoodii, halka qaarkood ay har iyo habeenba guntiga dhiisha iskaga dhigeen siday walaalahood wax ula qaban lahaayeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.